Warbaahinta madax bannaan ayaa si isku duuban u sheegay inaysan tabin doonin bambaxa golaha wasiirada maalinta Axadda uu kusoo bandhigi doono waxqabadkiisa. War qoraal ah oo ka soo baxay golaha warbaahinta madax bannaan ayaa lagu yiri: Telefishinada iyo idaacadaha ku midaysan golaha warbaahinta madaxa bannaan waxa ay mar kale si buuxda u qaadaceen tabinta bambaxa golaha wasiiradu qaban doono. Golaha isagoo daba socda go'aanadii ahaa in howl aan qayb ka ahayn aysan ku lug yeelan doonin, waxay u arkaan doodaha madaxda sare in ay ku qarinayaan xaqiiqda jirta iyo bambaxa ay golaha wasiiradu kusoo bandhigayaan waxqabadkooda inuu yahay mid xaqiiqda ka fog, lagalana dhuumanayo warbaahinta xorta si aanay xaqiiqda ugu soo tabin ra'yul caamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, golaha warbaahinta madaxa bannaan waxa uu xaqiijinayaa inaanay tabin doonin wax kasta oo ay xafiisyadooda faafintu ku marin habaabinayaan xaqiiqda ka jirta dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa daba socda warkii qoraalka ahaa ee maalin kahor ka soo baxay golaha warbaahinta madax bannaan. Qoraalkaas oo ay golaha warbaahintu ku sheegeen in aysan tabin doonin dood uu marti ku ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay soo abaabuleen koox ka shaqeysa xafiiska warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha. Golaha warbaahinta ayaa doodii uu wasaaraha ka qaybgal ku sheegay inuu ahaa been abuur lagu marin habaabinayo waaqicii dhabta ee ka jirta dalka, waana sababta ay hay'adaha sare ee dowladdu ugu warwareegayaan la kulanka warbaahinta madaxa bannaan. Doodii falcelinta badan ka timid ee uu wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre habeen kahor ka qaybgalay ayaa siyaasiyiinta ka hadla waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal uu ku daabacay boggiisa waxa uu ku yidhi: waxaan xog ku helay in qarash ku dhow $15,000 ay ku kacday kirada hoolka, qurxinta kaamirooyinka iyo warbaahinta. Qarashkaa la mid ah ayaa hoolkii hore ee madaxweynaha loogu qabtay ku baxay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha xilligii uu mucaaradka ahaa ay qolada Mimbar dood ceynkan oo kale isla hoolkan ugu qabteen, iyadoo qarash baaxaddaas leh aanu ku bixin, sababtoo ah madaxweynaha xilligaasi lacagta iskama bixin karin. Maantase wuxuu awoodaa inuu canshuurta shacabka danyarta ah ku bixiyo. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa si adag u falceliyey Cabdiweli Garyare. Waxa uu qoraalkiisa cibaan ugu dhigay abaallaabe. Waa kelmad adag oo ay inta badan dadku ka warwareegtaan inay isticmaalaan, maxaa yeelay waa meesha ugu dambeyso oo qofka lagu sifeeyo markaad aragtid inuusan waxba xirinayn oo uusan aqoon miraha geedaha qaar ee aanan cunin. Waxaan ugu socdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu soo qoray qoraal isugu jira been abuur iyo catow, isaga oo kula dul dhacay madasha Mimbar Initiative oo uu waqti badan ku soo qaatay. Kaaga darane ragga wada ay la soo galeen halgan adag oo xitaa noloshooda halis ugu gashay. Waxa uu si dhib yar u yidhi: madashii xalay loo qabtay, madashii loo qabtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dadweynaha ayaa Mimbar lagu siiyey $15,000. Marka hore waa qoraal aan lahayn caddeyn iyo meel lagu tixraaco, waase mid laga dareemayo in uu Cabdiraxmaan uu daba socdo dhallinyaradaasi. Maxaa xisbiga Wadajir ugu baxdeen markii ay u dul qaadan waayeen kalitalisnimada iyo siyaasaddiisa fashilka ah? Hal mid ayaase Cabdiraxmaan laga doonayaa, taasi oo ah shalay markii ay ku qabteen kolankii Mimbar iyo adiga ma lacag ayaa ku bixisay? Maxaase markaasi ummadda ugu sheegi weysay in halkaasi aad ku tagtay lacag aad bixisay? Haddii aad bixisay imise ayay ahayd? Yaase ku siiyey adiga lacagtaasi ama kaa bixiyey? Qoraalka Cabdiweli oo dheer ayaa waxa uu gunaanadka u dhigay: haddiise aad isku beddeshay xasrad abuur iyo nin qayl oo joog ah, waa soco kartaa ilaa aad naftaada ku riddo galow dheer oo aan hubo inaadan dib ugu soo noqon doonin. Taariikhdana waxay qoraysaa inaad tahay saaxiibkii dib u feentay oo cunay saaxiibadii garab taagnaa markii ummadda oo dhan kaa kala carartay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.